Bismillahi raxmaani raxiim. Ku socoto guddiga magacyadooda hoos ku xusan, og maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og taliska nabad sugidda gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ujeeddo: magacaabis guddiga maaraynta la wareegista isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee gobolka Banaadir. Iyadoo la tixraacayo warqadda sumadeedu tahay DHMGAGW043256021 ee ka soo baxday xafiiska agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, taariikhda markay ahayd 1-da bisha sagaalaad 2021, ujeedkeeduna ahaa soo wareejinta maamulka iyo gacan ku-haynta isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee gobolka Banaadir, taasoo ku socotay maamulada labada isbitaal, looguna qabtay muddo 7 cisho ah oo ka soo bilaabatay taariikhda ay ka soo baxday warqadda sare ku xusan. Haddaba maamulka gobolka Banaadir waxa uu magacaabay guddiga hoos ku xusan si ay ugu shaqeeyaan maaraynta iyo agaasinka la wareegista isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xaqiijinta sii wadista adeegyada caafimaad ee ka socda labadaasi isbitaal. Magacyada guddiga: Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir; Saynab Maxamuud Warsame, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda; Macaawiye Axmed Muudey, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab; Maxamed Axmed Cantooba, agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada gobolka Banaadir; Cabdulqaadir Muxidiin Axmed Dalxa, agaasimaha qorsheynta; Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye, agaasimaha guud ee howlaha guud; Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacade, agaasimaha xiriirka degmooyinka; Saalax Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Haddaba guddiga sare ku xusan waxaa aad loogu adkeenayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan howlahooda shaqo ee ku xusan wareegtadaani. Maamulka labada isbitaal waxaa la farayaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddiga la magacaabay si ay u fuliyaan waajibaadka loo xil saaray si habsame leh. Fiiro gaar ah: inta lagu guda jiro wakhtiga la wareegista labada isbitaal, waxaa la farayaa maamulada isbitaalka sare ku xusan in aysan wax agab ah ka saari karin xarumahaasi, waxaana si gaara loo farayaa maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab in ay korjoogteeyaan, hubiyaanna in labada isbitaal ay hirgeliyeen amarkaani ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha ee taala labada isbitaal. Mahadsanediin, shaqo wacan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.